Maya, dhul ma jebineyno, dhul ma jebineyno, dhul ma jebineyno. Isbedelka waddanka inaan ka qayb qaadanaa rabnaa.
Maalinka doorashada meeshaad maroodigaas ku aragto hortiisa saxda saar. Hayada insha Allah garabka Allah galo. Aad u mahadsantahay.
Halkan waxaa ka socda weydiisashada codka kalsoonida dadweynaha ee degmada Dayniile.
Canshuurta waa anaga wixii macquula, wixii zaa'ida qaadi ma doono, laakiin wax oo adiga aa ku fuuli karo aan kaa qaadaynaa. Hadduu Ilaahay nagu guuleeyo, wixii lagaa qaadane meeshay dad kale aadi jireen aday gurigaaga kusoo laabanaya, deegaankaaga kusoo laabanaya. Anaga waxaan rabnaa waddooyinka interlogyada inaan dhisno, laamiyadana aan dhisno, dugsiyada madaaristana aan wanaajino.
Waa urur siyaasadeedka Ramaas oo olole xooggan ka wada degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waxaana qaybtan oo ah qaybta Gubta Ciise Cabdi ka socda ololihii ugu xoogganaa.
Ka rabaa ururka calaamadiisu waa ninka maroodigaas, lambarkiisu waa 48. Insha Allahu tacaala maalinta doorashada waxaad kaloo sameynaydiin kaararka soo qaata, meesha aad ka qaata warqadii hore halkaasaa ka soo qaadee, bartiyaa tegey waa ka heli berri, halkaas tag kaarka soo qaado. Insha Allahu tacaala 25 December in codka ridaa lagaa rabaa. Waxaa la yidhaha Ramaas, calaamadiisu maroodigaas waay, lambarkiisu waa 48. Maya, xoog waxaan rabnaa inaan waddanka hormarino, xoog dadka lagu dardara ma.
Kalsoonida dadka haddii ay helaan ayay dhalinyaradan u ballan qaadayaan inay taas beddelkeeda siin doonaan adeegyo dowladeed oo tayo leh.
Inaan interlogyo saarnaan rabnaa, inaan waxbarasho free keenaan rabnaa. Intaas aan u diyaarsanaa galabta. Waa keenaya taas ballan canshuurta lagaa qaado aan wax kugu siineynaa. Waxaa galabta u imaanay inaan codkiina sharafta leh oo qiimaha badan inaan ay weydiisano codkiina. Galabta waxaan rabnaa qof kasta oo kaarka bixinta qaatay inuu noo codeeyaan rabnaa, calaamadaas maroodiga aan wadanaa in noogula codeeyana waa rabnaa.
Waxa ay tageen dhalinyaradan goobaha lagu caweeyo, ganacsiga iyo sidoo kale goobaha ay isugu yimaadaan odayaasha iyo waxgaradka. Qaar ka mid ah dhalinyarada ururka Ramaas ayaa la hadlay warbaahinta Dalsan.
Waxaan wakiil ka nahay ururka Ramaas, waxaana murashaxiinta golaha deegaanka degmada Dayniile. Dadka sharafta badan ee sida quruxda badan loo soo dhaweeyey ee reer Ciise Cabdi ee reer Dayniile ee ururka Ramaas soo dhaweeyna aad u mahadsan yihiin. Taageerayaasheena aan la kulmi weyno, lugta aan ku gaari weyno na waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan fariimaha halkan ka gaarsiino. Ururku waa Ramaas, waa sheegnay, lambarkiisu waa 48, calaamadiisu waa maroodiga. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa maalinta doorashada ururka Ramaas calaamadiisu maroodigaas ay tahay, lambarkiisuna uu yahay 48, inaad codkiina siisaan insha Allah haddii la yidhaahdo.
Waxaan maanta ololo ballaaran ka sameynaynay degmada Dayniile, khaasatan waaxda Ciise Cabdi, annagoo wakiil ka ah ururweynaha Ramaas, annagoo ah musharaxiinta golaha deegaanka degmada Dayniile. Waxaa maanta halkaan ka sameynay ololo ballaaran. Waxaan bulshada Soomaaliyeed, khaasatan bulshaweynta reer Dayniile, aan ka codsanaynaa inay soo qaataan kaararka codbixinta. Xarun kasta oo degmada Dayniile kamid ah iskuulaadka waa la geeyey. Waxaan ka codsanaynaa inay kasoo qaataan codkoodana ayna siiyaan una codeeyaan xisbi weynaha Ramaas oo calaamadiisu taa maroodiga, lambarkiisuna 48 yahay.
Maanta waxaan qabanay shaqo aad iyo aad u ballaaran. Shacabkeena Soomaaliyeed aan ka codsanay in codkooda aan ka codsanay. Sidoo kale waxaan maantay nala ogolaadeen inay noo coday doonaan oo shacabka Soomaaliyeed na taageersan yihiin ururka Ramaas. Insha Allah hadduu Ilaahay idmo, ururka wuxuu u taagan yahay si wanaagsan inuu u qabto oo dalkan cadaalad ugu soo dabaalo oo ka shaqeeyo, inuu waddooyinka dhiso, inuu mataqaanaa isaga goobo caafimaadka oo tayale oo keeno, sidoo kale waxbarasho tayale inuu dalka kusoo kordhiyo, oo sidoo kale jidad fiican oo dhisi doono hadduu Ilaahay idmo, iyo laamiyada iyo mataqaanaa leerarka ay degmooyinka iyo xuquuqda ay leeyihiin.
Intaas kadib ururka xooggiisa ayaa u soo ruqaansaday oo isugu yimid fagaarahan oo ah isgoyska Taleex, waxaana ka socda olole kale oo weyn, waxaana ay ka jawaabayaan hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Si cara leh ayay ugu jawaabayaan dadkan, iyaga oo sheegaya in ururka Ramaas uu kaalin weyn ka qaadanayo in aan marnaba loo gafin shacabka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga ayaa fagaarahan kula hadlay dad badan oo taageerayaasha xisbiga Ramaas u badan.
Urur siyaasadeedka Ramaas waxay si adag u cambaareynayaan hadallada nacaybka iyo cunsuriyadda ku salaysan ee ka soo yeeray Donald Trump oo si bareer ah u aflagaadeeyey shacabka Soomaaliyeed, isagoo ku tilmaamay qashin iyo dad aan dal lahayn.
Soomaaliya waa dal leh taariikh fac weyn, dad leh dhaqan hodan ah iyo bulsho adkaysi leh oo ka soo kabanaysa dhibaatooyin badan oo ay la kulantay muddo dheer. In hoos loo dhigo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa muwaadiniinta Maraykanka oo door muuqda ka qaatay horumarka dalkaas.
Ku yidhi cabbage, we are not cabbage, we are a nation. This kind of ugly language, it is belong to a weak leader like Donald Trump. Somalia is a sovereign. Somalia is a sovereign. It is an independent country. It is not according to what he says that Somalia is an open land where the people passes with one another and kill it. This is ugly language.
Waana laka cabsan, waana laka biqi lahaa, waana nala xurmayn lahaa. Marka inaan meesha aan iska qaadna aan isdhignay waajib innagana saaran weeye. Fariinteeda koowaad shacabka Soomaaliyeed bay ku socotaa. Fariinta labaad waxay ku socotaa hogaamiyaasha Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed. Madaxda Soomaaliyeed iyagaa dhigay shacabka Soomaaliyeed meeshaa, iyagaa dhigay, iyagaa ku tuntay qarannimadii Soomaaliyeed, iyagaa ku tuntay sharaftii Soomaaliyeed, iyagaa ku tuntay diintii Soomaaliyeed, iyagaa ku tuntay dadnimadii Soomaaliyeed, iyagaa shacabkoodii, iyagaa addoon noqday oo addoon u noqday cadowga Soomaaliyeed u noqday addoon. Meeshay hoggaamin lahaayeen shacab gob ah oo gobonnimo leh oo sharaf leh oo geesiya oo qiimo leh, meeshay hoggaamin lahaayeen waxay noqdeen dad daciifa oo dulliyay noqdeen.
Cabdinaasir Socdaal, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.